Xasuuqaa ka dhacay Laascaanood maanta wuxuu 11-kii Ogost ka dhacay, sidaa ka warqabteen, Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo.
Xadkaanu gaarayna, xadkaanu gaarayna, xadkaba hooyadiin baa le, ummad baa degan oo le xadka.
Beesha Garxaajis waxay go'aansatay in aanan ka qaybgelin kana mid ahayn ergada uu sheegay Muuse Biixi inuu diray Laascaanood.
Somaliland magaalada Laascaanood waxay ka soo baxday 25-ka bishii sideedaad 2023, maalin Jimco ah.
Warbixinteennan waxaynu ku eegi doonaa doorkii xisbigii mucaaradka ahaa ee Wadani ku lahaa kasoo bixitaankii magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iminkana ah xisbi xaakimka talada dalka Somaliland gacanta ku haya. Magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxa uu dagaal si rasmiya uga bilowday 6dii bishii Februari 2023-kii, dagaalkaasi oo ahaa duulaan ay ku soo qaaday qarannimada Somaliland dowladda Soomaaliya iyo ciidamo kale oo ujeedooyin kale lahaa, taasoo ay xukuumaddii wakhtigaasi ee madaxweyne Muuse Biixi ku sheegtay in magaalada Laascaanood ay ka dagaalamayaan huwan isa soo bahaystay. Haddaba markii dagaalku bilowday waxaa warbaahinta ka hadlay oo caddeeyey mowqifka xisbiga Wadani ee dagaalka Laascaanood guddoomiyaha xisbiga Xirsi Cali Xaaji Xasan, wuxuuna sheegay inuu dhinacyada ugu baaqayo inay xabadda joojiyaan oo wadahadal la isugu yimaado.
Waxaanu ku baaqaynaa maleeshiyaadka beelaysan meelaha ka gadooday inay isdejiyaan, inaanay ciidamada qaranka weerarin, inay waxa weeye ku koobnaadaan meelahooda. In ciidamada qaranka waxaanu leenahay xaq bay u leeyihiin isdifaacaan, laakiinse waa inay iska ilaaliyaan wax kasta oo u muuqda gacan siyaada iyo culays u muuqda cadowtinimo, waa inay iska ilaaliyaan. Waxaananu leenahay qolyaha maleeshiyaadka wixii daandaansi u muuqanaya hala joojiyo. Xabad xal maaha, qof kasta oo ku dhintaana waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Marka hala joojiyo wixii dagaal, hala joojiyo dhan waliba. Arrintana miiska ha lagu soo noqdo, wadahadalku hala wada hadlo.
Balse hadalkaa ka duwan waxaa jeediyey musharaxii madaxweyne ee wakhtigaasi iminkana ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxaana uu sheegay in xasuuqa Laascaanood ka dhacay uu la mid yahay xasuuq uu sheegay in 11-kii Ogost 2022 uu ka dhacay magaalada Hargeysa.
Xasuuqaa ka dhacay Laascaanood maanta wuxuu 11-kii Ogost ka dhacay, sidaa ka warqabteen, Hargeysa iyo Burco iyo Ceerigaabo. 7 qof baa ku dhintay. Maantana Laascaanood 10 ka badan baa ku dhintay. Marka xukuumaddu waa inay joojiso inay kaga jawaabto cudud cudud iyo bilkhasab iyo xabad, cidna laguma xukumi karo.
Dhanka kale, Khadar Xuseen Cabdi, xogayaha guud ee xisbiga Wadani, haddana ah wasiirka madaxtooyada Somaliland oo ka hadlay dagaalka Laascaanood, ayaa sheegay in xukuumaddii wakhtigaasi ay been iyo marahabaabin sheegayso ee aan lagu soo duulin magaalada Laascaanood, taasi beddelkeedana uu yahay dagaal sokeeye oo Somaliland dhexdeeda ah.
Laascaanood maxaa la yidhi markaa maanta? Argagixisaanu la dagaalamaynaa baa la yidhi. Haddana waa laga bowdoo tii baa la xejin waayo, waxaa la yidhi maya, Farmaajo ayaa soo abaabulay oo waxa weeyaan reer Farmaajaa wax soo wado, Farmaajaa la dagaalamana. Waa la xejin waayo, haddana waxay maya maya, Puntland baan la dagaalamana. Intaba xukuumadeennaa tiri. Xataa waxay garan kari waayeen hal been ku koobnaado, taasuu ku celceliya. Asalka dagaalku waxa uu ku saabsan yahay waa dadka reer Sool ee dhibaatada intaa leegeen ka hadlay tirsanaya, ee tabashada qaba, ee dabadeetana markay tabashadoodii doona inay ka hadlaanna xabadda lala dhacay ee la yidhi carjuuf dhaha. Xalka Laascaanood waa inuu run ka bilaabmaa, been kuma dhismi karo. Run waa inuu ka bilaabmaa, xaaladda jirto oo run laga sheegay inuu ka bilaabmaa, dagaalku inuu dagaal sokeeye yahay oo laysla qiro inuu ka bilaabmaa.
Bili kadib markii ay xukunka la wareegeen, Khadar Xuseen Cabdi oo imika ah wasiirka madaxtooyada Somaliland ayaa aaminsan in dowladda Soomaaliya ay duulaan qaawan ku soo qaaday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Maruu ka hadlayay safarka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ku imanayay magaalada Laascanood, waxaa warbaahinta ka sheegay.
Xaaladda Xamse waxay ka dhigan tahay lax dhukan oo dhan ay u ordaysiyo dhan ay u jeedda aan kala garanahaynin. Kii maanta qori dable Laascaanood la iman lahaa maaha, laakiin markay kugu soo ururto ee mushkiladuhu ay kaa bataan, waa la arkaa siyaasiyiintu inay meel u nafis siyaasadeed ka daydaan. Waxaan is leeyahay nafiskii siyaasadeed Laascaanood buu ka galay, laakiin xaqiiqada ay tahay inay waajahaan inta Xamar joogtaa waxa weeye Soomaali isu soo socoto oo isu imanaysaa ma jirto, Somaliland oo imanaysaana ma jirto. Xaqiiqada ay tahay inay waajahaan waxa weeye inta wada joogta siday isugu hayn lahaayeen.
Bilowgii dagaalka Laascanood, xukuumaddii wakhtigaasi ee Muuse Biixi ayaa sheegtay in odayaal ay u dirayso magaalada Laascanood si ay wadahadal ula yeeshaan garaadada gobolka Sool. Taasina waxaa ka soo horjeestay oo ganafka ku dhuftay mid ka mid ah guddiyada beelaha Somaliland oo si weyn u taabaxsanaa xisbiga Waddani, iyagoo madaxweynihii wakhtigaasina ku eedeeyey kelitalisnimo.
Waxay si xoog leh u cambaaraynaysaa dagaalka ka socda Laascaanood iyo dalalka shacabka aan hubaysnayn. 2, waxaa le mas-uuliyadda waxa ka dhaca Laascaanood xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. 3, beesha Garxaajis waxay go'aansatay in aanan ka qaybgelin kana mid ahayn ergada uu sheegay Muuse Biixi inuu dirayo Laascaanood, sababtoo ah ma qaadi karno kalsoonida inuu aqbalayo go'aamada ay ergadu gaadho, annagoo ku xisaabtamayna dhaqankii hore looga bartay iyo in magaalada Laascaanood ay ka socoto xabad aanu jirin jawi nabadeed oo lagu wada hadli karo.
Badiba xildhibaanada iyo siyaasiyiintii xisbiga Waddani taageersanaa waxay ka sinaayeen inaan lagu soo duulin oo gacmo shisheeye ku jirin dagaalka magaalada Laascanood, balse xukuumaddii wakhtigaasi dabada ka riixayso si ay ugu hesho muddo kordhin.
Dadka reer Laascaanood dad xabad lagaga adkaan karaya maaha, Dhulbahantana dad xabad lagaga adkaan karaya ma aha. War caqligu ha idin shaqeeya baan leeyahay madaxweynuhu. Waanan ka xumahay ereygii maalintii dhaweedii uu yidhi waddanka argagixisaa joogto. Waa beentaa baan leeyahay madaxweyne, argagixisa ma joogto. Dadka reer Soolna argagixisa maaha, waa dadkaagii oo adigu aad gabtay. Hadday argagixisan yihiin maxaad qabanaysa adigu? Aad argagixisadaad uga ilaalin weyda adigu meesha, adigu maxaad qabanaysa madaxweyne? Gobolkan Somaliland, gobolkan Soolna adigu miyaad madaxweyne ka ahayn? Maxaad adigu argagixisada uga ilaalin weyday?
Su-aasha ugu horreysaan isweydiinaynaa waxa weeye, ma dagaal qaran baa mise waa dagaal sokeeye oo Somaliland dhexda u sokeeye u dhexeeya? Absolutely, si saraaxa leh waxaan lahay waa dagaal sokeeye oo Somaliland dhexda u dhexeeya wey. Ma jiro oo Somaliland isma hayaan dowladda Etoobiya, ma jirto oo Somaliland isma hayaan dowladda Soomaaliya, ma jirto oo maamul goboleedkii Puntland ee jaarkeenna isma hayno. Waxaynu saynaa shacabkeennii reer Somaliland ee ku jiray xuduuddii 26-kii Juun 1960-kii qarankii xorriyadda ka qaatay dowladda maxkamiyadda Ingiriiska. Waxaynu saynaa saxeexayaashii heshiiskii 1991-kii shacabkii ka tirsanaa baynu saynaa. Waxaynu saynaa bil ka hor shacabkii reer Laascaanood ee cashuurta qarankan laga soo qaadayay baynu saynaa. Cid kasta oo magac kale u bixisaay waa been iyo waxba kama jiraan weeye.
War gob baa tiina, argagixisa ma tiidiinoo idinma quurayno, idinma odhanayno, xaal baanu idinka siinaynaa. War annagu waxaan idiin naqaanaa inaydun tihiin halyeeyada ummadda Soomaali meel kastoo ay joogto, halyeeyada taariikhda Somaliland halganka ku suntanna waa idinka.
Xadkaanu gaarayna, xadkaanu gaarayna, xadkaba hooyadiin baa le. Ummad baa degan oo le xadka soo dhowee. Dadka jooga Sool, maamulka Sool waxay ku qabaan wax ka wanaagsan tus. Ha u soo hiloobaan halkan, ha u soo hiloobaan, ha ka yimaada, ha iskaga yimaadaan. Markaasaad Somaliland helaysa, markaasaad Somaliland jirta helaysa. SSC Khaatumo iyo dowladda Somaliland ay la hadleen. Xaqiiqada cidda isdilsa waa kuwa cidda u hiilinaysa waa tolkooda, maaha question maha taas.
Waxaa xusid mudan in xaaladda hadda ka taagan magaalada Laascanood Ee safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku yimid oo xisbiga Wadani ee talada dalka Somaliland ayaa ku eedeeyey xisbigii Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Dhanka kale, xisbiga mucaaradka ah ee Kulmiye ayaa ku dhaliilay xukuumadda Somaliland ee iminka arrimsa inay mas-uuliyadda qaataan, islamarkaana caddeeyaan mowqifkooda ku aadan safarka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ku yimid magaalada Laascanood.